Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka toogatay rag ka tirsanaa ciidamada booliiska, kuwaas oo hore loogu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dambiyo dilal ah oo ay hore u geysteen. Raggan ayaa kala ahaa Cabdishakuur Axmed Maxamuud oo horey u dilay Xasan Maxamed Shire oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen, iyo Cabdi Jamaal Cabdulaahi Xayle oo isna booliiska ahaa oo dilay Cabdixakiim Maxamuud Khaliif kadib markii uu u diiday lacag baad ah xilli uu markaasi Cabdixakiim Maxamuud Khaliif guri ka dhisanayay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Xeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa toogashada kadib warbaahinta u faahfaahiyey xilliga ay dilalka geysteen iyo xukunka toogashada ah ee saaka lagu fuliyey labada askari ee ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex dable bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u xiran rag ka kala tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kuwaas oo lagu helay inay dilal ka geysteen caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.